Shaqeeya maysinka codsadee marka isagna Buurhakaba horumarshe dad oo eelay ka tirsan anfadaane jira, dad oo un wal noo dhexeeyo magaaga guud wadano Digil Imraflanimada noo dhexeyto Koonfur Galbeedna maamulayaan oo anfadaane jiraan. Maysinka codsadee degmada Buurhakaba dhaqaalaha Koonfur Galbeed iyo hageliyaasa degmaha geliyaas kalama jirta. Mas-uuliyaddaas anna ma qaado karo ini isan qaadanga la faday guryaayin qaadatan jidka goosataan degmada Buurhakaba horumarshe meelasa siinka jara ini isan ku shaqaytan. Hobataas andhiina oo ana naftirkayba liara degmada maaba hadaga korta dadka la adeegsado nagadaan dadka oo walaalan suubi lahay oo eelayka mas-uuliyaddii ogaada ana ma qaadaw isan qaadasan. Ana fikirkii iyo siyaasaddii iyo xoolageesheene, laakiin meel ini laka fuli isan siintaal beriyey eedasayta isan qaadasan ana ma qaadaw taas horta ka taragala. Wasaaradda arrimaha gudaha rooga meeli dowladnimada laka daadajiyaay iyo rooga.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Codka aad dhegaysateen waa wasiirka shaashadda idinkaga muuqanaya ee wasiira dowlaha federaalka Soomaaliyeed lagu magacaabo Elyaas Cali Xasan oo u dhashay Mayland. Ninkaa isagaa waxa uu ku hadaaqay waa wada dhegaysateen, faallo ayaanu saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xalay waxaan ognahay in, ma arkayse, aagga Ex Control hoobiyaal lagu garaacay aroortii hore saakay, qaraxna waa la sheegaya hadda dhow. Marka kollay magaalada way camiran tahay, laakiin waxaan rabaa inaan u gudbo maanta inaan ku baraan rabaa wax badan inaan ku baro haddii aad na dhegaysanaysid. Puntland madaxweynaha, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Nimco Isaaq, Nimco Degan, walaashay waa ku salaamay iyo dad kaleoo ku jiraba, rag iyo dumar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, ma ka degay Garowe mise kama degin? Shalay, xalay ilaa iyo daraad ma idin lahayn Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tuugayaa Majeerteen, Siciid Cabdullaahi Deni buu tuugayaa, waxa uu leeyahay inaan ka soo degtaan rabaa Puntland si aan isku kiin sawiro, igu sawir, waddooyinkii oo dhanaa iga soo xidhmay, daaqadiyaa iga soo xidhmay. War sidaasi life ma idinkugu sheegnay mise walaalayaal xaqiir baa tihiin oo waxaa weeye waxaan idiin sheegaynay, ma arkayse, hadday dhacaan xataa ma qiraysaan? Haddii aad qiraysaan horaan idinkugu sheegnay. Ninkan hadda meeshan ka tanaagooday oo Ilyaas la leeyahayna, macnihii falsafadooda oo dhan damulqushaash, iyadana waxaan ka hadalnay muddo bil ku dhow ka hor ayaan ka hadalnay. Laakiin Deni safarkiisaan kuu sheegaa, marka waarikow safarkiisaan kuu sheegaa, siyaasadda meesha ay maraysaan kuu turxaan bixinaya. Fiiri, siyaasadda safarka Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Geeska Afrika siyaasaddeeda iyo sida la isu hayo ayay ku qotontaa, maadaama Damul Jadiid ama Damulqushaash meel walba ay ka soo xirxirantay. Siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu qiimeeyaa maantay labo oo Villa Soomaaliya ay saddexayso. Waxa inta kale ha xisaabin hadda, inta kale ka fariiso, laba xisaabso iyo Villa Soomaaliya, saddexdaasi xisaabso siyaasadda Soomaaliya geopolitic markaan ka hadlayno. Fiiri, waxaad xisaabsataa Mayland iyo Puntland xisaabso, Villa Soomaaliyana ku saddexayso. Siyaasadda Soomaaliyaba waa intaas maanta.
Allore marka maadaama Mayland iyo Puntland ay ka soo xidhantay, kan bay noqotay. Haddii marka la helo midkood, way u shaqaynayaan wax. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Damuljadiid waxay damceen in Baydhabo ay burburiyaan maamulka ka dhisan, Itoobiyana ay geliyaan qolyaha Shabaabka ah iyo TPLF, fawdo lagu furo. Marka TPLF ay ka gasho Bakoolna, ujeedkooda wuxuu ahaa TPLF toos ugama dagaalami karta Soomaali Galbeed, waa la ogyahay. Macnihii taliska Itoobiya fadhiya hadda Abiy Axmed uu hogaaminayo in Shabaab inta loo dhoofiyo dhankan Soomaali Galbeed dagaal ay kaga furaan, iyadoo la og yahay City in Soomaalida lagu laynayo. Cidda City Soomaalida ku laynaysaa waa Ismaaciil Cumar Geelle, hadda ogow, oo Ciise Direed ah, oo dadka la laynaya Dir ay yihiin, Ciise Madoobe. Suu u laynayaa islaantiisii oo Habar Awal ah, Muuse Bixi isku jufo yihiin Geelle, baa wiil ay dhashay Canfar ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka taliska Adisababuu la dagaashan yahay, lacagtii Tigreegana iyaga ahaaye, Geelle isaga ahaaye Jabuuti. Sidaa awgeed dadkiisa in la laayo waa uu rabaa si siyaasaddiisa ay u shaqayso. Marka bahashan coordinated waay, siyaasiyan coordinated. Tigree kama dagaalameen Soomaali Galbeed. Geele isagoo u tacsiyadaynaya ma aragta dadkii lagu laayay City? Xasan Sheikh isagoo u tacsiyadaynaya Bakool iyo ma aragtay? Maya. Marka Shabaabka Soomaali Galbeed ay galaan, Tigree markaasay toos dagaal ugu soo qaadi lahaayeen waqooyiga Itoobiya. Marka in intana laga mashquuliyo, intana laga mashquuliyo, markaasi kadibna nimanka Villa Soomaaliya jooga oo Shabaabka ah, Mahad Karataay iyo Mahad Salaad, iyaguna ay huriyaan sidii Hotel Xayaat, meel walba ay hurin karaan. Marka Waafow lagu dilay, Xasan Lugbuuraa la dilay, macnihii Saleebaanka waa la laynayaa, Hirshabeelle sidoo kale. Macnihi bahasha oo dhan Geeska Afrika saas in lagula wareego, siyaasad saasay ahayd. Laakiin Bakool iyo Soomaali Galbeed arrintii way fashilantay, ma ahano? Okay, mar hadday fashilantay, Baydhabadii awel la subaasalaaxayay, abaabulka loo sameeyey, iyadiyaaba Itoobiyaanka heshiis la gashay, dharrac suugag iyo teedhisabanaa la keenay, ma ahano? Okay, Baydhabo marka Damuuj Qushuush haddii xataa beenbeen ay kusoo geli lahayd, ma ka soo degi kartaana la yidhi. Iyagu inay ka degaan Baydhabo ujeeddada ay ka lahaayeen keliya systemka meesha ka dhisan inay burburiyaan ma ahayn. Nimankan dad baa maalgashaday, Xasan Sheikh iyo Damul Qushaash shaqaalo waayo. Iyaga dagaal inay Addis Ababa u safriyaan bay ahayd ujeedkooda. Baydhabo waa marin. Marka system ahaan hadday iyagu burburiyaan systemka meesha ka dhisan oo ay qabsadaan, marin bay u noqonaysaa. Sidii maxaakiimtii ma xasuusataa? Sidii waay, waxba kama duwana, the same politica. Allore marka Baydhabo maadaama ay soo xirantay, meel walba qam ay tahay, Puntland ay soo xirantay, nimankan marka waxay rabaan inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Marka movements, dhaqdhaqaaqa ay samaynayaanna iskama samaynayaanoo wuxuu ku xidhan yahay ilaa iyo Maqalle. Hadda Xamse ma ka degay Garow, Beledweyne? Sheega dee. Waaya, wasiirka gaashaandhigga iyaga ku tiima ma ka degay Hiiraan oo ciidamada ma ku dhex jiraa? Waayahay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ma ka degay magaalada Baydhabo? Waay, Ilyaaskan ma dhawaaqay oo jikada dabada Hawiye ku jira? Buurakaba hala goosta ma leeyahay? Warkaan horaan ku waxaan hore kuugu sheegay unbaad maanta u joogtaa. Waayahay, ma arkayse macnihii marka Siciid Deni laga degaayo oo Xasan Sheekh uu ka degaayo, maxay tahay ujeeddada? Marka dhaqdhaqaaqan ay samaynayaan Tigreegii xabad ma bilaabeen iyaguna.
Tigrey xabad ma bilowday? Adaan ku weydiina hadda, ma la socotaa adduunka? Yes or no? Dhaqdhaqaaqa ka jira Soomaaliya oo damulqushaash hadda gobollada ay samaynayso iyo Puntland ka deg inta iyo dilalka dhacaaya iyo qarbudaadka xayaad, Tigree iyaguna xabadda ma bilaabeen hadda already? Waayo, xitaa bililiqadii ma bilaabeen? Xaruntii Qaramada Midoobay ee Maqalle ku tiil, UN-ka ma caddaynayaa cunadii bay bililiqaysteen Tigreegu? 600,000 oo litir shidaal ku dhow oo Qaramada Midoobay, United Nationska uu leeyahay ayaa la bililiqaystay. Aniga maa dhahay? Sow UN-ka male bislaysow sidaa male. Marka nimanka Tigreega ah na waa mooryaan wax bililiqaysata. Hadda fiiriya, kuwaan hadda ma arkaysa Damuljadiidna ama Damulqushaashna mooryaan waay. Iyagana hoteeladay bililiqaystaan, raashiinka konteenaraday bililiqaystaan, macnihii magaca dowladnimaday wax ku bililiqaystaan, rasaastii ciidankay bililiqaystaan, hubkii ciidankay bililiqaystaan, dowladna way sheegana. Kuwaana waa mooryaan. Kuwa maantay xarunta Qaramada Midoobay shidaalka iyo cunooyinkii masaakiinta la siin lahaana waxaa weeye mooryaan waay. Marka mooryaan isku xidhan waay, xaggana mooryaanaa joogta, intana mooryaan isku xidhatay waay ilaa iyo Maqalle. Horta inaad marka annagana intaan ka soo taabanayna, idinkana inta ka soo taabta. Horta dagaalku waa sidaas. Abi markuu baarlamanka la hadlaayo iskama hadlin. Baarlamaanka Itoobiya beenbeen uma shiro, geopolitic akri waa kuu soo koobaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Garowe u tegey? Waxaan kuu sheegay xalay, malaayiin dollar wuxuu ku dhiibayaa Garowe inuu ka dega keliya. Garowe maanta ma ka degay? Haa, wuu ka degay, lama inkiri karo. Sidee loo soo dhoweeyey? Waxaa loo soo dhoweeyey waa bahdal, oohin. Muxuu u tegey? Jilbaha Majeerteenkuu ku oynayaa. Waa addoonkii Cali Yuusuf, waa addoommadii Cali Yuusuf, sidaan kuu sheegaayo waayo. Ha, jilbaha Majeerteenkuu ku oynayaa. Brotocool lama siinin, si fiican looma soo dhoweynin, saf looma gelin. Maxaa Garowe looga degay? Marka Garowe waxaa looga degay disbred siyaasadda Xasan Sheikh iyo Damujidiid oo wareedhay. Ha, neef qalan geedi kama waabto. Iyadoo afhayeenkoodana shalay uu hadluu yidhi, Majeerteenow dhibka haddaad naga dayn weysaan, Etoobiyaan aad noo keentaan, waxaan xidhanaynaa Gaalkacyo. Gaalkacyo ma isagaa xidhan kara? Ilaa iyo ma arkayse Galmudugaaba ma arkayse nabad ilaalinaan idiin soo diraynaa laleeyahay oo Majeerteenka uu leeyahay. Fiqi iyo addoommo u yihiin. Waayahay, marka inahaasi anoonan ku mashquulin, Deni iyo Xasan Sheekh heshiisay galaan markii hore. Madax jebinta magaalada Muqdisho ninka keenay waa Deni. Nimankan dadka aabbaha u ahaa waa Deni. Lacagahan macnihii wax la fararaqaayey Deni waaye. Ninka Imaaraadka ku soo xiray waa Deni. Ninka ma arkaysa isagoo ciidamo wata garoonka Muqdisho ka soo degay oo dhoolla caddeeyey kow, Siciid Cabdullaahi Deni waaye. Ninka hubka u keenay waa Deni. Iyagoo hoteelka Jaxiimo Jasiire ku jira oo rafaadsan, ninka cuntadaydiina waa gooni, adinkana ma arkaysa cuntaan idiin keenay macaawino addoomadaydiiow yidhi waa Deni. Mudaaraada ninka yidhi waa Deni. Ninka ma arkayse macnihii Daljirka Dahsoon daaqadaan uga dhacaynaa villada dhaha yidhi waa Deni. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ballantii lala galay ee ahaa madaxweyne haddii aad noqotid ra-iisul wasaarena sii, siday ahaan jirtay ilaa 60-kii, Majeerteen hadduu madaxweyne noqdo Abgaal ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare madaxweyne hadduu Abgaal noqdo raisal, siday ahaan jirtay sooyaalkii, sidaasaa lagu ballamay. Haddaba ballantii lala galay Siciid Cabdullaahi Deni isagoo diidan in ra-iisul wasaare uu qaato, madaxweynimo uu rabo, ballantii waa looga baxay. Mar haddii looga baxay, isagana si dhinku u yareeyey, shibuu ka yidhi, shibtaasaaba dishayba. Hadda ma fahmaysaa? Alla hore marka jilbihii Majeerteen muxuu rabaa? Marka Majeerteen wuxuu rabaa in loo sujuudo siday ahaan jireen qolyahan macnihii hiraabka ama hawiyaha ah, sidii ay Majeerteen ugu sujuudi jireen. Ilaan Majeerteenku waxay dhahaan miskaxdii Soomaaliyaan nahay, waxayna dhahaan hooyadii federaalkaan nahay. Laakiin aabbihii federaalka hadda soo baxay ooba ka daran hooyada Mayland. Marka Mayland ha ii dambaysee, si qorshahooda ay u fushadaan, boobkooda ay u fushadaan, Deni ciidamo abaabuluu bilaabay beryaan, waa ujeedeen, way xanuujisay intaasi. Alla hore marka shalay ballantii aniga annaga anaa kaaga baxaye Deniyow.
Raalli noqo yaa sayidii. Horta safarka igu sawirta ah oo macnihii Majeerteenka loogu dhoofay waa sidaasi, isla markaana Xasan loo bahdilay oo ama loo soo dhoweynin, saad u jeedeen, protocol iyo waxba aan loo samaynin. Maxay tahay marka dealka ay rabaan inay galaan? Ani dealkaasaan kuu sheegayaa. Dealka ay rabaan inay galaan waxaa weeye, Xamse ayaan burinaynaa. Habeen horena waxbaan kaaga taataabtay. Ra'iisal wasaare Waarikow ayaan kuu burinaynaa, ballantiiyaan fulinaynaa. Majeerteenow, ra'iisal wasaarenimadii qaata, waxba kuu qarin maayo aniga. Ra'iisal wasaarenimadiina qaata, dowladda sidaad u amri jirteen noo amra, laakiin nala shaqeeya. Nala shaqeeyadaasi maxaa ku duugan? Annaga doonteennaa baxaaddegaysee, sidaan macnihii ma sii joogi doonna meeshaan? Yaa walaalayaalow, nala shaqeeya oo macnihii tiimkeena yuusan daaqadda ka bixin, waana lasoo kubaareynayaa. Majeerteenka marka haddii haye ay dhahaan Waarikow, 45 second baa lagu ridayaa. Marka 45 second lagu rido, Siciid Cabdullaahi Deni baa ra'iisal wasaare noqon. Sida ay rabaan Majeerteenka iyo sida qushuush Xasan ay u fakerayaanna laba waay. Xasan Shiikhi waxay u fakerayaan marka ra'iisal wasaaraha Deni laga dhigo, Majeerteen laga dhigo, in ay la kaashadaan sii haysashadooda qarannimada Soomaaliya, boobka iyo dhaca, isla markaana TPLF ay shaqaalo u wada noqdaan, kadibna lagu duulo Puntland ay soo kubaarayso Galmudug. Galmudug waa macnihi iska daciif waaye. Hirshabeelle haddaaba lagu walaaqan yahay Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed, Xawaadleh oo macnihii laba u kala jaban waayahay, Cali Guudlaawe iyo macnihii Xawaadle oo laba u kala jaban iyo Sambalolsho oo walaaqaya. Kadibna Kismaayo ha sheegin, iyadu waa laabsaqiir. Meesha loo birtumanaya waa magaalada Baydhabo waay. Marka waa Mayland oo u soo socota Afgooye iyo Baraawe iyo Marka, oo la rabo systemka ka dhisan meesha in la jajabiyo, kadibna Mayland Damujadiid dadka ay shaqaalaha u tahay waa macnihii TPLF iyo Masar rabitaankooda. Waddadan xirantay oo Etoobiya dagaalka lagu gelin karo dhulkan Mayland, dagaalkii Xamar laga soo safriyo, la marin karo Baydhabo iyo Bakool, sidaas Soomaali Galbeed intoo lagu geliyo Etoobiya macnihii dabka lagu gelin karo, si shaqadaasi ay u fusho qandaraaska lasoo siiyey. Dagaalku waa intaas, safarku waa intaas waaya. Marka in shaqadaasi Puntland ay la fududayso baa ra'iisal wasaare qaata loo dhahaa. Puntland ra'iisal wasaaraha ma qaadan kartaa? Haa, way qaadan kartaa, laakiin say ula shaqaynaysaa? Rabitaanka Xasan Shiikhi may ula shaqaynay? Waa haddii heshiiska uu dhaco la ogolaado waay. Maya, Rooble ma taqaanaa markii ra'iisal wasaare laga dhigay Farmaajo si ugu khataarmay ka daran iyo kunjibaaru ugu khataarmaa Deni. Maba aaminsanaba inay siman yihiin, addoommadiis inay yihiin ay aaminsan yihiin. Macnihi Majeerteenku waxay aaminsan yihiin in iyaga iyo Hawiya aanay sinayn, oo macnihii sayid iyo addoon oo kale inay yihiin. Allaare marka booska Xamse hadduu qabsado, Majeerteen hadduu qabsado, la shaqayn maayaane ee iyagaa ceega lagu taagaya. Marka wuuba ka saarayaaba meesha kulli, wuu ka sifaynayaa. Ko haddii Majeerteenku ay diidaan ra'iisal wasaarenimada, Xasan wuxuu u socdaan kuu sheegaa, ra'iisal wasaarenimada hadday diidaan, wuxuu dhihi rabaa aniga mar walba waa bixi rabaa, waa dhiman rabaaba, buro gareydkayda 4 yahay oo kansara ugu yaal, meeshaan maba sii joogaayo kol iyo hoos. Haddii aan fayoobahayna mooshin baa isugaya bisha 10aad wixii ka dambeeyay, ama dil Mahad Salaad baa dil igu xukumay Abu Al-Shabaab. Mar walba aniga ma joogaye. Yaa Majeerteenow, meeshaan madaxweyne Deniyow raalli noqda, ballantii aan idinkaga baxay, aniga kursigaan idinkaga degayaa, idinka madaxweyne ka noqda. Baarlamankii annagaa haysana, mucaaradkeennii shalay macnihii Farmaajo la wada dagaalnay iyo Nabad iyo Nolol, meeshaan Nabad iyo Nolol yaysi soo geline, aan wada qabsanno.
Aan wada ilaashan uu dhihi doonaa. Marka sidaa uu yidhaahdo, kor jir ama hoos jir adaa dhaban, labada jeerba Waarikow haddii heshiiskaasi la galo wuu baxaya. Haddii Waarikow la yidhahdo Majeerteenaa lagugu bedelaana wuu baxaya. Haddii ma arkaysee la yidhaahdo Majeerteen baa madaxweyne noqon, Waarikow wuu baxaya oo ra-iisul wasaarihii waxaa qaadanaya qolyaha ma arkayse macnihii mahawiyaha ah. Marka macnihii horta Xasan Sheekh sida u socdo waa sidaa. Haddaba haddii madaxweyne uu noqdana muxuu ku samaynayaa Deni? Deni waa mashiidiye, wixii la arka wixii naga hor imaada waa dilaynaa, waa la baabi'in, gafuurkaan ku dhufanaynaa, straight waa inay dadka noqdaan, saasuu dhahayaa. Haddii macnihii Deni ay u dhiibaanna iyaga madax jebinta ku bilaabaya. Ko macnihii container dambe iyo sagaaro dambe oo af Carabi ku hadasha la arki maayo. Addoommadii rasmiga hadday noqonayaan iyagoo Raxaweyn waa qaldannay soo sheeganaya ad arkay. Haddii ra-iisul wasaare macnihii ay ka dhigaanna Waarikow meesha uu ka baxayaa, Rooble ayaa yaa rayd ilaahu Rooble Rooblaa roona laa Rooble siduu Farmaajo ku noqday uu ugu khataarmay baa roon intuu u gelayaa inta kan bedel kan saas qaraac a hubgeli qarbudaad dil qac waaya. Siciid Cabdullaahi Deni marka heshiiska hadduu la gala ma u fulin karaa? Maya. Maxaa ka hor taagan? Dantooda mar walba way raacayaan Majeerteenka, cid ay u aabayeelayaan male. Laakiin Addis Ababa heshiisuu la galay, sida Lafta Gareen uu heshiiska ula galay. Heshiiska Lafta Gareen iyo Deni ay la galeen waad aragteen, Itoobiyaanka saraakiil ay usoo direen Baydhabo iyo meesha la dhahdo Puntland Garowe. Heshiiska qalinka ay ku duugeen wuxuu qorayaa, dhegayso hadde, haddii Puntland iyo Maryland amnigeeda qalqal la geliyo in Addis Ababa ay usoo gurmanayso shuruud la-aan, soodimooda ay xaqiijinayaan. Haddii amniga Etoobiya khatar la geliyana, dalku maadaama federaal u yahay Soomaaliya, in iyagana ay u gurmanayaan, wax kasta oo dhibaaya amniga Etoobiya ay la dagaalamayaan. Heshiisku waa kaas, lagama bixi karo. Sidoo kale heshiiska wuxuu qorayaa oo Deni lala galay iyo Lafta Gareen, haddii heshiiskan qalinka lagu duugo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo TPLF wax ka soo uray lalama shaqayn karo. Dowladda federaalka ma tahay, iyaga ma joogaan haa, wixii macnihii ay rabaan way ka soo qaadanayaan. Haddii macnihii wax loo ogolaado way ka soo goosan karaan, laakiin yaa taqaanaa bay dhahayaan. Marnaba kama bixi karaan heshiiska Addis Ababa. Heshiiska ay galeen baa sida ah. Heshiiskaas haddii laga bixi maago iyagana ma sii joogayaan, Etoobiya daqiiqaday ku durdurinay. Sidaa awgeed marka Siciid Cabdullaahi Deni haddii ra-iisul wasaare qaata uu dhaho Deni iyo wayna qaadanayaan, laakiin macnihii nala shaqeeya oo Addis Ababa nala weerara, team TPLF noqda, ma laga yaabo. Bal cagsi buu noqon, Majeerteenku Damu Jadiid iyo wuxuu ka hor imaanayaa, dhuunta u geli doonaa sidii meesha uga saari lahaa, siduu Farmaajo ay ula dagaaleen oo kale bay ula dagaalayaan nimankan heshiiskaas sida qoraya. Allore marka Lafta Gareenna la kadaalika. Lafta Gareen haddii maanta la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka adaa iskale, heshiiska Addis Ababa wax qaado, nin jeebkaa ku jira geyso, laakiin marnaba lama shaqayn karti TPLF. Horta heshiiskaas sida ah Soomaalida waxaan rabaa inay marka maxaa Deni iyo Beledweyne iyo dhulkan looga degaaya? Waxaa looga degayaa Majeerteenka in la raaligareeyo, jilbaha lagu ooyo, addoommadii aan nahay, addoonnimadeena waa qiranay, waxaa rabtiin booba, waxaa rabtiin ka qaata dowladda, laakiin ma arkayseen raalli naga ahaada, raalligaa janno in la dhahay rabaan. Markay oggolaadaan in Galmudug ay soo kubaareeyaan, kadibna ay isku xidhaan Puntland iyo Galmudug iyo macnihii Hirshabeelle, intaa markay isku xirmaan, Kismaayo muhiim saasa ma ahan, magaalada Baydhabo wa shamsi in lagu qaado. Waddada la rabo marka shaqada loo diray, halka la rabo in loo maro Etoobiya, taliska maanta dhisan Baydhabo waay. Marka Baydhabo haddaanan xal loo helin oo aan la dhaqaajinin, mashruucii Masar iyo TPLF ay maalgelisay ma shaqaynayo.
Siyaasaddaba waa intaas, wax kale inaan kugu dara maaha. Marka inahaasi waxaad ku xidhaa dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Garow uu ka degay, wasiir gaashaandhigga Hirshabeelle uu ka degay, dilalka Galmudug macnihii mas-uuliyiintooda ama nabadoonnadooda lagu haayo dadka u dhow ee maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaad fiirisaa Hotel Xayaat gelitaankeeda, khalkhalka furan. Waxaad fiirisaa TPLF oo boob bilowday, ra-iisul wasaare oo Beledweyne ka degay, iyo xabadda oo TPLF hadda ay bilowday, iyo magaalada Muqdisho oo ninkan ka dhawaaqay Raxaweynaan u hadlaa isagoo dhahay. Ilyaas wuxuu yidhi wasiiru dowlaha Buurhakaba goosta, qabiilkaygow kacoo Buurhakaba adinkaa iskale goosta, Eelaayow kacoo Buurhakaba goosta. Okay, laakiin Buurhakaba in ay furin ka dhigaan qolyahan Damuljadiid goormeen sheegaynay? Hiraab Action Group dowladdooda waxaan ka warramayey, fiiri, waxaan ka warramayay mar Shabeellada Hoose si loo goosto istaraatiijiyadda fog, sawirka indho weyn haddaa ku aragtid, indho dheer, macnihii Shabeellada Hoose goosashadeennana way ku jirtaa, maamulka jajabintiisana way ku jirtaa, mashruuca Masar iyo TPLF ee ah Etoobiya xukuumadda Adisaba in lagula dagaalo dhulkan marin ay u noqotona way ku jirtaa. Goormeen sheegaayo marka wixii aan sheegaayay bannaankay timaada, ma aragtaa? Bilooy bil kadib ama ku dhowaad 2 bil haddaad marka markhaati ka tihiin. Muxuu yidhi ninkan? Buurhakaba goosta. Hoosaan u dhigaa sawirka Buurhakaba goosta. Markaad leedahay Iliyaasow toosaan kuula hadlayaa, xaggee la geynayaa Buurhakaba? Buurhakaba ilaan waa hooyadii cilmiga Soomaaliyeed. Ilmahan Raxaweyn oo dhan waxa weeye curadkooda waa Eelaay. Eelaay aan la arag Raxaweyn lama arag. Su-aal: Buurhakaba gobolka Baay bay ku taallaa, degmooyinka iyadaa u weyn, u qadiimisan, iyadaa u tuulo badan. Hal Buurhakaba goosta, Buurhakaba goosta markaad leedahay, xaggee la geynayaa? Intee manaa intee rabtaa inaan ku dartid? Shabeellada Hoose kama tirsana oo Shabeellada Hoose markaad dhaaftay ku taallaa, intee la geynayaa? Su-aal waayo. Waay, Eelaay waxaa tiri Buurhakaba goosta. Buurhakaba keliya may degan yihiin Eelaay? Eelaay sow Baydhabo iyaga iskama leh? Su-aashaas haddaan ku weydiino kama jawaabi kartid. War Eelaay ma Buurhakaba keliyuu leeyahy? Eelaay sow Baydhabo isagu iskama leh? Sow isagu Baydhabo Raxaweyn ma soo dejinin badankeed? Sow abkii Raxaweyn ma ahan? Waayahay, Eelaay macnihii sow Baar Dheere isaga iskama leh? Macnihii Buurhakaba keliya hadday goostaan inta kale ma ka samraayaan? Eelaay sow isagu iskama le Jubbooyinka? Jawaari, Professor Jawaari meeshuu ku dhashay sow Eelaay maaha? Waayahay, Buurhakaba besay goosanayaan, Eelaygii kale ma ka tagtay? Eelaygii kale ma loo baahna? Eelayga Baydhabo iskale looma baahna, kan Baar Dheere iskale looma baahna, kan Jubbooyinka iskale looma baahna. Eelaay bes miya intaas? Buurhakaba bes buu ku koobay? Waad yaraysay. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan sheego, Ilyahasow, marka aad leedahay Eelaayow qoryaha qaata oo dagaalama, markaad leedahay oo goosta Buurhakaba, macnihii qoriga wuxuu leeyahay qoraal gaabanna waa ka sameeyey, qof lagu taago iyo qof aan lagu taagin, qof loo qaado iyo qof aan loo qaadin. Jubbooyinka Axmed Madoobe oo Ogaadeen ah oo email ka yimaada dhulkaasaa haystee, waa dhul Eelaay e. Eelaayow kaca, qoriga haddaa qaadaysid Kismaayo maa fujisatid oo dhuxushii geedihii la naaray oo macnihii dhulkaagii cambihii macnihii dhul ooji dhulkaaga maa soo dhexsatid walaalow? Qoriba haddaa qaadi kartid macnihii Kismaayo maa noo soo dhicisid? Waaya, haddii qori aa qaadaysid nimankan Habargidir ama Hawiye oo isbaaro Shabeellada Hoose dhiganaya, saddex jirada ku kufsanaya Afgooye, boqortooyadii Geladii ee dhulka Mayland, dhulkan gabdhahaaga ku dhacaaya, walaashaada macnihii ku boqno dhiig goglaynaya gogoradda, walaalow maad macnihii qoriga u qaadid oo ka saartid? Haddii aad dhawaaqaysid Baar Dheere oo jaamacaddii Islaamka ah Eelaay guddoomiye maa ka dhigtid oo ka xoraysid Mareexaanka? Waayahay, haddii aad run sheegaysid.
Cabbaasiraaji Dable Caydiid baa dilay, kuwa jikadooda aa ku jirtid. Qoriga intaa qaadataan, eelaayow Cabbaasiraaji baan usoo aaraynaa maa dhexdid, oo macnihii Dable Caydiid cayrkaan laynaynaa. Guriga Isaaq Garow dhallinyarada Raxaweyn lagu laayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habar Eji baa laayey, maa dhahdid? Wiilasheenaan u aargudaaya Cabdiraxmaan iyo macnihii beeshiisaan annagana laynaynaa, waddada ka goosanaynaa, maa dhahdid? Ilan layn layn bay leedahay. Marka intaasoo dhan haddaadan samayn karin, haddii aa u hadlaysid dhul webi dadka degan, Axmed Dowlo ay oo waxba galabsanaa Xamar lagu gubay, Ilaahay unbaa wax gubi karaa, Hawiyaa gubay, maa dhahdid annagana Hawiyaan gubaynaa? Ha, maskiin reer webi bay gubeen. Been baa sheegaysaa marka, been baa sheegaysaa Ilyaasow. Sheekada waxaa wadaan shaqaalo, macnihii shaqaalaa tihiin. Waagii maxaakiimta adiga iyo kuwa kula jooga qaarkood Baydhabo oo caasimadda Soomaaliya ah oo dowladnimada Soomaaliya loo diidan yahay Hawiye inay caasimad Baydhabo noqoto oo qarbaan ah ama qarboosh ah, Baydhabo caasimad ay ka dhigeen Doctor Shaati Guduud iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo Mawliid Macaani iyo Khadiijo Maxamed Dir, rag dadkaasi ay caasimad ka dhigeen ayaan aaminsanahay markaasi in Hawiye ay idin direen meesha la yidhaahdo Buurhakaba iyo Mooda Moode iyo Iidaale. Dhallinyarada intaad ku shubteen Raxaweynta baabuurta saaran dabada afarta ka geliseen, in dhacdo tarabuunka intuu istaagay Raxaweyn ha la baaro wixii Baydhabo ka imaan intuu idin dhahay, oo aad macnihii nafta u keenteen inta afka mayga ku hadlaaya shaqadii oo kale, oo Baydhabo aad gafiseen caasimadnimadii, oo hubkii dowladdii Soomaaliya Raxaweyn ay haysatay Shabaab gacanta aad u geliseen oo Hawiye ah, tiibaa wadaan. Riyadaas waxaasaa ku riyoonaysaan, laakiin aniga ma ogi riyadaasi inay idiin rumoobi karto. Markaasi kadibna Shabeellada Hoose Raxawe inaad u goysaan Hawiye, ee Baydhabana caasimadnimada la raba hadda inaad ka baabi'isaan systemka. Hadda ayaan dhowey idaacadda aad leedahay wariyayaal ka tirsan bay Hawiyuhu qori caaraddii ay ku garaaceen. Haddaad run sheegaysid, qoryaha intaa qaadatid wariyahaas kuwa Hawiye ee garaacay wari Faransa, wariyaha Faransa maad usoo aartid? Wariyaha gabdhaha iyo wiilasha Raxaweyn systemka maantay looga cabsanayo oo Xasan Sheikh iyo Damuljadiid iyo Hawiye ay uga baqaayaan iyo Macadaarood, systemka keliya looga baqaayaa rabtaa inaad burburisid. Marka aad burburisidna hadhow ma arkayse in dadkaagi meel walba lagu dilo aadan wax u qaban doonin. Adduunka systema lagu kala cabsadaa. Adiga nafsadaada shalay fiiri, maamulku waa mucaaradi kartaa, annaga nagama mucaaradsanin, 4 sanaan dhawaaqaynay. Laakiin adiga weliba xataa markaa kursi raadiska ahayd eeraboorka adaa u taagnaa, adaa soo dhaweynaya, 5 saacadood baa qoraxda u taagnaanaysay doorashada intaan la gelin. Adigaa qoraxda u taagnaa, adigaa macnihii gacan cadar ama barafuun le ku salaamayay, waxaadna u yeelayday kursi keliya aa heshid. Kursiga haddaa weysay, macnihii dadka waxaad leedahay war dadkan iyagaa dhiban, jidadka ka xiran, sii goosta. Xaggee u wadaa? Buurhakaba. Buurhakaba macnihii lafa geel, xagla geel wax dambiil lagu qaado ka weyn, Buurhakaba wax dambiil lagu qaado ka weyn. Buurhakaba xaggee rabtaa inaad geysid? Ma waxaa rabtaa inaad geysid Ceel Dheer? Ma waxaa rabtaa inaad geysid meesha falfaliirta iyo fuudka abeesa lagu cuno? War meeshaasi nafsadeeda Muqdisho ilaa iyo arbac rukun ama rabnaa in soodinteena aan dhigno, isla markaana annaga guddoomiyaal aan ka noqono, ka talino. War xaqaagaa la raadinaya, systemka xaqaaga, adiga xaqa kaa maqan ayaa la raadinaya. Wa ima ma sidii maxaakiimtaa rabtaan oo ma arkaysa in booda mooda iyo dhulkaas aad degtaan oo Baydhabaan duulaan ku qaadayna aad dhahdaan? I think too late, I think too late. Ha, markaan iyagaaba usoo socdaba Xamar, iyagaaba usoo socdaba Siinka Dheer, iyagaaba usoo socdaba Jasiira. Marka waxaan u arkaa haddii war uu ku gelaayo qorshahaasi inuusan fuli karin waad og tahay. 19-kii February sidaad kabiina uga cararteen unbay taaganta iyo ka daran. Laakiin adiga shaqaalaa tahay, adiga iyo kuwa kala midka ah shaqaalaa tihiin. Waxaad macnihii maqashiinaysaan Kuwii shaqada idiin soo dirsaday ayuunbaad maqashiinaysaan. Annaga joornaatigeenna hanala siiyo, waxaa noo dirteen waa qabanay, wixii dhaha aana dhahdeen waa dhahnay, Buurhakaba ha la gooyo, dagaal ha la geliyo. Ma maqasheen? Haa, haye, baasha noo soo tuurahe, Hormuuday, waxayna noo soo tuura, waa dhahnay. Ani saasaan u fahmaya. Marka joornaatigiina waa shaqaysateen, wejigana waa iska gubteen. Waa imaa su-aalaan weydiinaya: war reer Buurhakabow, hooyaday cilmiga Soomaaliyeed baa tihiin. Soomaaliya oo dhan dadkii, ma arkayse, waxbarashada Boosaaso ka adkaaday, Puntland, Galmudug, Dhuusamareeb, Gaalkacyo dhuusada ku dhejiyay baa tihiin, oo waxaa tihiin degmooyinka Muqdisho ka raayay. Dad idinka aqoon badan, idinka jenaraallo badan, idinka kornaylo badan, idinka aqoon badan ma jiro. Waxaan rabaa, war macnihii eelaayow, abkii Raxweyn adiga weeye, ma Buurhakaba keliyaa leedahay? Eelaayo waa inuu hogaamiya Raxweyn, saaxiib, wuuna hogaamiyaa. Aqoonuu ku hogaamiyaa, ganacsiguu ku hogaamiyaa, kartibuu ku hogaamiyaa, dadnimuu ku hogaamiyaa, wuxuu ku hogaamiyaa macnihii militariyu ku hogaamiyaa. Marka ani su-aasha aan weydiinayo waxaa weeye, eelayga la yidhi kaca Buurhakaba goosta, jidadka goosta la yidhi, waa argagaxisinimo, waa qaadacu dariiqnimo, waddo gooso, jid gooso. Sheekooyinkaasi waa sheekooyinka mooryaanta ay ku dhaqanto waaye. Eelaayow, ma raacsan tihiin hadalka Ilyaas uu sheegay in Buurhakaba keliya aad leedihiin aad goosataan? War ma waydan lahayn Baydhabo? War ma waydan lahayn Baar Dheere? Boqortooyo soo jireena ma waydan ahayn? Ilaa iyo macnihii Hawiye markii macnihii Majeerteenka uu ku addoomaysanayey Hobyo ay qaadayeen, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, markay qaadayeen ilaa iyo Baargaal, Majeerteenka markii dhagaha lagu dhufanayay, Geedibaabow iyo boqortooyadiisii iyo boqortooyadii Buurhaybe iyo boqortooyadii Galadiga iyo boqortooyadii Gasaare Gude iyo boqortooyadii macnihii Gawaaweyn Luuq, walaalayaalow, Hawiye sow kuwa ka dulqaaday ilaa iyo Baargaal? Baargeel waa af maxaa? Baargaal baa la yidhi, waa af may. Macnihii Baargaal dadka dagaalka hogaaminayay oo Hawiye xoreeyey sow Eelaay ma ahayn? Marka eelaayow, dalkoo dhan maa leedihiin mise Buurhakaba keliyaa leedihiin? Midda kale, qori haddaa qaadaysid ood kartiba aad u leedahay qaadi kartid, walaalow, Kismaayo maa noo xoraysid? Walaalow, dhulkan webiga Shabeellada Hoose in dhacdaa biyo dad ka iibin jiray maa noo xoraysid? Number 50 hooyo iyo carruurteedaa lagu gubay oo reer Mayland oo macnihii beyamaal ah, deegaan ah, maad macnihi ka qabatid? Xasan Jaamici iyo Garas Bandiire ninka fadhiya ma arkaysa macnihii gacmo dulle u dhalay Abgaalka ah oo dadka gabdhaha kufsanaya maa ka celisid? Marka been baa sheegaysaa. Marka shalayna maamulka hadda aad leedahay, waryaa, maamulka annaga nagama mucaaradsanid. Laba kala qaad, systemka hala jajabiyo iyo shaksiga, laba waayo. Haddaad run sheegaysid, Lafta Gareen sidaan afka ugu dhufanayna maa ugu dhufatid? Maxaa u leedahay macnihi kuwa annaga Digil iyo Mirifle naga soo horjeeda wax noo fiiri? Lafta Gareen abaarno, Lafta Gareen wax nooma ogola, meesha waa inuu ka baxaa dhe. Haddii qori aa qaadanaysidna, adigoonan Hawiye futada kula jirin oo jikada Hawiye ku jirin, walaalkaaga haddaad qori u qaadaysid, soo bax, banaanka istaag, u qaadano, adoonan dabada lagaa soo riixin, aan lagugu dirin. Haddaa aniga idilaysid, iskaaga ii dilno, ani ma fiirinaayo. Ilyaas, hadda adigaasi haddii si kasta aan isu hayno, siyaasad aan isugu hayno, inaan Daarood kuu soo raaco ama Hawiye kuu soo raaco, Hawiye oo ku dilaayo inaan adig kuu dilo, may, waa kaa difaacaya. Garaadkayga sidaasi ma ahan. Adig marka haddii walaalkaa aad rabtid xataa inaad dishid, haddaadan aadi karin Kismaayo meel walba haddaad macnihii aad dagaalamaysid, waxaa la rabaa walaalkaa adiga waraaba hadduu cunayo kayga hay cuno, qoriga qaado, adiga Lafta Gareen abaarno, not inaad ma arkaysa Hawiye aa u shaqaysid. Waxaan diidanna waa intaas, waxaan u dagaalamayno waa intaas, not inaad Daarood u shaqaysid. Jikada Hawiye Daarood intaa ka soo baxdid, adiga soo bax, Buurhakaba imow shaksiyadaada. Waxaad tidhahdaa Lafta Gareen walaalaan nahay, Digil iyo Miriflaa tahay, siyaasi baan ahay, intaasaan kaa tirsanayna. Xuquuqda Buurhakaba iyo xuquuqda xataa beesha Eelaay inta soo dhigdhe, Baydhabo gobornatoorada keen dheh, Baar Dheere keen dheh, Kismaayo keen dheh, Afgooye keen dheh, Buule Eelaay keen dheh, adaa meesha ugu sarreeya. Haddaad diidid, xabaddan kuu ridaa dheh, raganimo waay. Laakiin falfaliir iyo fuud abeesaan macnihi jeebka Sheekh Shariif Harti Abgaal ayaan ku jiraa, dhadhadhadhadhadha aan meesha ka dhahaya.
Sheekadaasi sheeko shaqaynaysa maahan, waana lagaa hor imaanayaa. Gacan biraan biraana kugu qabanaynaa, af baan gacan bira kugu qaban karnaa, adin baan kugu qaban karnaa, daba dhilif ma shaqaynayo. Wallahi waa la iska kindhicinayo, wallahi. Wa imaa walaalkaa ma rabtaa inaad macnihi wax ka dhacsatid? Banaankaa istaag, xataa haddaad dilaysid banaankaas ku dil, adoonan Hawiye iyo Daarood dabada uga jirin. Wa imaa shisheeyaan ahay, sheekadaasi hadda kadib kama shaqaynaysa Mayland biidni illaahi baari. Maamulka aniga hadda waan ka soo horjeedaa Baydhabo. Maanta haddaan ka dego, haddaan la idilin waa la xiraaya, waa ku dhaaran karaa. Sida aan u mucaaraday idinka xataa uma mucaaradin, idinku qoraxdaad waddada u taagnaydeen. Laakiin anoo sidaas u mucaaradsan, haddii maanta aan rabo inaan macnihi maamulka Baydhabo ka dhisan systemka horta waxba dumin maayo aniga. Laakiin haddii Lafta Gareenka meesha jooga xuquuq aan ka rabo, ya waa baxayaa, Baydhabaan ka degi, ha la idilo ama yaan la idilin. Markaasaa waxaan leeyahay saaxiib, ama aan isdilno ama xaqayga inta soo dhig. Laakiin Hawiye intaan usoo kaxaysto ama Daarood intaan usoo kaxaysto, qoriga kuma taagayo Lafta Gareen. This we have to understand. Tan inaan fahmno waay. Xaggeed u socotaa markaa leedahay systemka la jajabiyo? Yaad u shaqaynaysaa? Xaggee u waddaa dadka? Xaggee u waddaa deegaanka? Awalaa saddex gobol ay naga maqnaayeen, ma inta dhiman hala tirtira miya? Sidaasi u malayn maayo in Digil iyo Mirifle lagu matali karo, ma u malaynaayo. I don't think so. Malaayiintan maskaxdeeda xorowday ee Mayland, Eliyaasow, waxaan kaa dalbanaynaa, nin dhallinyaraa tahay, waad firinfircoon tahay, laakiin dabadhilif baa tahay. Mawjadda trending ku samee, dhankaa u rog kan dhulkiisi lagu socdo. Puntland maanta sababta looga degay Baydhabo ila baabi'iya waayo. Beledweyne sababta looga degay idaacaddaadii ayaa afka mayga looga diiday. Kan ka diiday kan hadda Beledweyne ka dega waay. Ma tabinaysaan, waa og tahay waxaasoo dhan. Marka waxaad og tahay kuuma sheega ma inaan ku xiiqa maan. Niyow, dad ma tahay adiga? Dad ma tahay? Ninka loo tashanaayo waa adiga, ninka loo tashanaayo waa dhulkaaga. Systemka lagaaga baqaayana waxaa weeye inta hadda Xamar aa ku joogtaanba waa systemkaas. Wallaahi haddii systemkaasi meesha uu ka baxo, looma ooyaan baa noqonaysaan. 4.5 y 3.5 na waa laydinku dari. Dumar iskaba dhaafe, raggiinaa magaalada Baydhabo, Muqdisho maalin cad lagu kufsan. Halka hadda laydinka baqaayo, maxaa laydinkaga baqaayaa? Muqdishona waa ku hubaysantihiin, ciidankana waa ku jirtaan. Hadday xumaatana system baad leedihiin oo ku taxan ilaa iyo Addis Ababa. Intaa wixii dheer ani hoos uma gelaayo. Doqon waxaa weeye wax u sheeg, usha agteeda ku dhufo. Hadday garan weydana macnihi iyadaba ku dhufo waay. Hadalkan intaasaan ku soo koobnay. Haddii Eelaayow hadalka Eliyaas iyo Raxweyney iyo Maylan oo aad raacsan tihiin iyo Soomaali weyney, waxaa weeye waa raacsannahay baad leedihiin. Haddaad ka soo horjeedaan fikraddaasi, waa kaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga kor haddii na la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed Firdowsa.